Laakiin su-aalaan ku weydiiyo saaxiibow, reer walba inuu xaafadiisa maamul ka dhisto, isagu isu taliyo, kadibna Soomaali wax la qaybsado, sidee u aragtaa?
Niyahow, hadda waa la ilbaxay saaxiibo, hadda qof qof gumaysan kara ma jirto, ma fahanta?
Waa gartay. May gumaysi kama hadlayo, maamul baan ka hadlayaa. Maamul eeg, maamulo waxaa jira, dad waxaa jira dad kale ku dul nool oo doonaya inay ku dul noolaadaan oo u laandheereeyaan. Sidee marka u aragtaa cid walba inay gurigeeda maamul ka dhisato? Ku soco.
Saas hadan ugu jirtaa niyo, cid kasta saas hadan ugu jirtaa, qof kasta gurigeeda ha maamulato, qof kasta gurigeeda irida ha ka istaagto, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka niyahow, nimankan Isaaq leeyihiin inaa isku nimankan Isaaq leeyihiin oo Ceergaabo naga haysta, laakiin maxay tahay niyow? Waa taan la yaaban aniga.
Horta Ceergaabo Isaaq ma haysto walaalo, wax yar aan ku saxe. Ceergaabo nin walba xaafadiisu degan yahay. Ceergaabo laisuma dowladeeyo, nin walba xiniyihiisu ku degan yahay. Ceergaabo heshiis baa lagu degan yahay. Ceergaabo waa magaalo afar beelood ay degan yihiin, heshiis bayna ku degan yihiin. Marka arrintan haddaan ka hadlayana Ceergaabo ma aha, waxaan ka hadlayaa maamulka maxaa la yihahdaa, Maakhir State baan ka hadlayaa ama Maakhir Coast. Maamulkan oo ah maamul goboleed ka shaqeyn doona deegaamada laisku yiraahdo Highland iyo Sanaag iyo Bari. Marka maamulka waa maamul
Niyow, maamulkan waa soo dhaweyneynaa, maamulkan xitaa waa taageersana, ma fahanteen?
Inaad rasaas weeye, waad mahadsan tahay. In la istaageero oo aan la isxasdin oo aan la isu dowladeen oo been iyo propaganda iyo dhibaato iyo cadiifad iyo nacayb laga shaqayn weeye. Annagu haddaan Khaatumo State nahay, Soomaaliya ee maamul dhisanaysa waan garab taageeraynaa, garab baan siinayna.
Midda kale Midda kale, taariikhdu waa inay xusi doontaa haddaad tihiin reer, ma fahanta, Khaatumo State, ma fahanta?
Waa gartay, waa mahadsantahay walaale.
Reer Muqdisho haddaan nahno niyow, dhalinyarada si u badan yihiin, 100% waanay wada taageersannahay, hore u socda. Dee waa wax badana qaawisaniyo, wax badan oo aniga indhaha ka xirnin, ma fahanta?
Waa gartay.
Wax badana qaawiseen, marka dee
Aarko, way maqashaa?
Inta kalena dhamaystira, inta kale hore u dhamaystira.
Waa dhamaystira, waxay u kaadi. Ku soco dee, soo dhamaystir sheekh. Haa, ku soco walaal. Awga muud ka soo bax.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta Aarkow, waa sida aad sheegtay, haddaad tihiin horta reer SSC Khaatumo, reer Maakhir, waxaa la rabay in jambal laynoo kala tuuro oo la yidhaahdo sidii Isaaq uu dhaheen, ma garanaysaa, Somaliland xuduudayada iyo caday madha, macnaha in dadka madaxa laysu geliyo, ma fahamti? Laakiin siyaasad iyo caqli yacni idinku filan oo markaan caasimadihiinni ka xustaan, yani taasi waxay muujinaysaa dadka walaalihiina yani inaynay arkaanin dad mataqaana macquula, ma fahamti?
Waa gartay.
Oo yani oo beri ka maalin yani wax walba yani dadka taariikhdaa soo saarta, ma garata?
Waa gartay.
Dunidan niyo maanta duni casriyan ku noolnahay, yani casri jaahiliga anaa halkan tuulada annaga aan hoos tagtaan waa laga baxay.
Waa sidaa.
Maanta yani qof walba oo magaalo kasta, labada magaalo isugu dhow baan ku yidhi, waa magaalada Baraaga Qol iyo magaalada I think Cabdi Maxamuudku magaalada ay degaan damalaxa reer wada degan yihiin labada reer, ma garanaysaa?
Waa sidaa weeye.
Yani walaalnimo dadku inay ku noolaadaan waa gobonimo, ma fahamti?
Dhulkiina idinkaas kale inaad wax rabtaan.
Ha, yani markaa qofka walaalka ku tiraahdo arkow magaalada saaxiibadaha le, xaafadaada adaa le, dabcan wuxuu ku arkaya walaalkiis, soo ma ogin?
Waa sax weeye.
Marka yani aad ha marka aad baa aad iyo aad Ya.
Dhulku leey waa arkay markaa. Waa dhulku leey waa kii. Dhulku leey waa kii markaa.
Adigu yaa tahay, xagee ka socotaa?
Adigu maxaa ahayd foosta meesha? Arkan muxuu ahaa dee inuu soo
Waa dhulku dhulka sheeganaysa halkuu ku yaal markaa.
Dee dhulka waa dhulkaygaan sheeganayna, maanaga dhulkaan ku haysanaa anagu.
Adigu yaa tareerkaaga sheeg. Anaa kuu sheegay meesha adigu degtay, Soomaaliya ka degtay, xaafadaadan kuu sheegayaa. Ma waxaan
Dee dhulku
U sheeg locationkiisa, u sheeg locationkiisa waa.
xaafadda farahayn. Ha, Togdheer haaf buu ka degaa iyo waqooyi galbeed, ma intaa wax ahayn baa degtaa.
Ha bes bes, Ha locationkaagaas wey intaada joogniyo.
Halkan aad soo dubtay qoryuhu yaalaan baad leedahay annagaas kale.
Dee qoryo meel walba waa yaaleen, miya waanta adigu?
Nee wada waxaas ku sheekeynayna are waxaas waa dhulku, waa dhul Somaliland.
Somaliland wax la yidhaha ma jirto saaxiib, Isaaq land.
War wax Somaliland la yidhaha ma jirto
Magaca gumaystaha weeyaane, gumaystiina dalka waa laga saaray. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Somaliland xilliga gumaystaha.
Anigu muuday saarin, caadi u hadal.
Somaliland eeg adigu.
Walaal, Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto walaal, beesha dhexaad tihiin.
Adigu waa
Bari culusay.
Xaafadii qaataniyo.
Waa bari culusay, caadi u hadla.
Ama iyana iscayn.
Qaranka barida weyn ah, ma garatay? Idinkaa ladinku caayay, waxa idinka ladinku caayay.
Bari culusay.
Ama iyana iscayn.
Warmee dhul baan leenahay, dhul baan leenahay, dhulkaad leedahay ku yaal markaa.
Hooyada si baan leeyahay warsana kugu cashuura waryaa magaara sagaarada magteeda kaga qaadi jiray.
Orda Muqdisho u doon dhulkan Somaliland baa lee aad ka sheeganaysaan.
Dhul baa leeyahay adaan addoon iyo addoon ku dhalay.
Wallaahi haddaan rasaas taftada idinkala dhici waayo.
War waxaan waa habar
Adaan ku leeyahay
Haddaan rasaas taftada
maxbuus,
Waa halow halow halow.
idinkala dhici waayo ay dhalay baan kuri.
Waar
waa habar maxbuus timiya.
wareedhe anigu adaan ku leeyahay iga xaraysan tahay iminka xabsiyadeeda ka addoon
Waar waxaan idin leeyahay waaryaare. Waaree.
Dadkan ariga sida ari kugu xaraysan weye dadkan iyo
aan leeyahay haatan shanab guriga dhilaa ku dhashay
Adeero, anagu saanu Itoobiya u nahay baa idinkuna u tihiin Somaliland.
dhilaa ku dhashay dhilaa ku dhashay makhnuud iyo makhnuud ku
Somalilantiina ogolaada.
qaarkow dadkan ku xaraysan nagala hadal deniyo.
dhalay. Addoommadaydii baa rabaa inay la hadlaan oo halkan isoo qabsadaan.
Haddaanan rasaas kula dhicin wiilka, haddaanan rasaas kula dhicin baan kuri beenaalay dhaan kurniyo.
War adeerkayga ii waryaa adeerka hore kaala aarso dhilaa ku dhashay halkan ha iisoo qabsanay. Meeye waxaa tiri waa dagaalamayaa 18 May hala gaaro. Waxaan dagaalamayaa maxaa la yidhahdaa doorashada.
Balcaan hal xabaa soo rida waa kuwaas.
Maxaad u dagaalami lahadaa waryaa?
Warkaagaan hayaa, warkaagaan hayaa, warkaaga. Waar warkaagan hayaa ani.
Waryaa miskiin baa maxaad u dagaalami lahadaa waryaa?
Midda kale kaale aarkow waxay maqleen Cumar Maxamuud baa tegey, hartigii waa kala tagtay bay maqleen.
Waa dagaalaminaa kulaha 18 May hala gaaro.
War niyo meeshaa ku marinina niyo.
18 May waa la gaaray, maxaad u dagaalami lahadaa? Bal ii kaan su'aal baa weydiinayaa. 18 May waa la gaaray, maxaad u dagaalami?
Haddaan ku iibin waayo baan kuri beenaale aan ahay beenaale.
18 May hala gaaro Laascaana ku dabaaldegana Gooja Caddaa ku dabaaldegana.
Inigubeed inigubeed ku xundhaay.
Waryaa maskiin baa taa waryaa, addoon addoon dhalay baa taa waryaa. Ninkii waxaa taa waryaa.
Aduu horta xagga joogtaa hooyada addoonku wasi xagga joogtaa?
Hooyada siilkeed waryaa, maxbuus baad ii taa waryaa. Adoo maxbuus ii abaarta in aniga ila hadasho ma igala qaadato. Dhilaa ku dhashay naga deg.
Adaa jooga waddanka, aduu xagga joogtaa aan kugu imaada.
Futada intaa ku leeg waryaa, eeya weygu dhalay. Nin iidoora oo futada intaa leeg tahay baa raba inuu halkan intuu soo qabsado inuu ka hadlo oo aan dhegeysto kuma dhegeysanaya dhilaa ku dhashay.
Waxa maxaabiis maxaa ka dhegeysanaysa dad masaakiin.
Waa makhnuud baa iska dhalay. Waa carruurtii yaryar ee Abaarso lagu soo koriyey wey. Waxaa soo tababaray oo afuufi jiray nimankan maxay Ingiriiska ah iyo Maraykanka. Anderson Cooper baa ma taqaannaa wuxuu u furay college ay doorku isku afuufaan. Abaarsaa la yidhahda Abaarso iyo barwaaqo iyo dadkani dad een isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku mentalityna ma nihin. Dad la guumaysto oo markiiba ku dhawaaqaya Somaliland baan nahay. Waxaan war Somaliland waa British Somaliland baa la oran jiray. Magacan Ingiriis baa bixiyay. Adu ma
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka damaysay ugu dhaha oo nimanka ugu dhaha loogu dhaha.
iyaguma Ingiriis baa maxay tahay Somaliland magacaa wadata ma hooyadaa baa leh?
Maya, fikirkan fikir baa ka dameeyey bade dowlad Soomaaliyeed baa jirtay Soomaa.
Ingiriis baa la baxay. Ingiriis baa dhul u bixiyay. Adigu Isaaq baa tahay, soo qaaday Isaaqland waryaa ama SSB daada sheego, laakiin magacaadan lahayn ha sheegan. Dhilaa ku dhashay. Somaliland dhulka Soomaalida dhan baa la yidhaahdaa. Ma lihid Somaliland adigu. Burco iyo Hargeysaad ka degtaa haafa. Ku soco inaad suldaan iga raalli laakiin nimankan idoorka aniga go'aan baa ka gaara haddii qolkayga soo qabsada inaan karbaash u qoro. Ku soco.
War waxaana waa iska maxaabiis weeye, waxa kan waa iska qaraarayaan. 18-ka meeha la dhaafo nimankii niyo orgida yar bax soo saaray ku dabaaldegayay inaysan wax iska celin karin, warkoodu waa iska cadiya, ma garat.
Waa gartay inaad anagu waa soo dhaweynaynaa maamulkan Maakhir, waa soo dhaweynaynaa, waa garab istaagaynaa, dhaqaalaa ku bixinaynaa. Wallahi waa ka qayb qaadanaa si niyada annaga go'aan baa ka qaadanaa.
Waa gobonimo in adeer waa
Maadaama reer Maakhir annagana garab istaageen, dad tola yihiin, dee garab baa loo baahan yahay. Ninka raggaana mar buu kuu baahan yahay, ma garat?
Niyahow, waa gobonimo, ma fahamti. Kolley ana hadda social mediahan aad ugala socday waxaa muddooyinka hadda laga soo wareegay 6 bilood waxaa socday sheeko jambala a laakiin hadda wixii waa laysku fahmay, ma fahamti.
Waa sidaa weeye. Hadda fiiri video baa jira la soo dhigay oo Hargeysa oo mataqaana nimankan maxaa la Garxajiska la garaacayo.
Marka yani arrin
Fideoga kulahaa waa Boosaaso. Maxaa waxaan ka wadaa waa Baran kulahaa.
waa beentood, waxaas waa beentood, waa iyagaa la garaaca, iyagaa la xirxiraanayo.
Waa been,
Reerka 2000 reerka 2024 carruurtooda naasaha laga laado waa iyaga, cid kaloo la dilaya miya aragtaa?
waa been waxaas fideogaasi ma aha deegaankii. May.
Soomaali baan ku idhaahday biyo war jareerta ma garanaysaa ninkii jareerka ahayo 13-ka saac dagaalamayay Banaadir soo garamaysa?
Idoor baa waxaa ka dambeeya. Ha.
Muxuu magaciisa iisoo qaba taliya ahaa? Jareertii baa saa u dagaalamaysa 2024. Marka laakiin reerka la iska xiro maalin walba gabdhahooda masaakiinta ah.
Wareedha qori markay noqoto qoriga ninkii ridi kara unbaa landheera ah. Qoriga lagu kala dheereeraysan yahay.
Maanta maanta qori baa haa, maanta qori baa meesha lagu joogaa, nin walba xiniyihiisu fuulayaa. Ninkii aan dhul lahayn oo deegaan lahayn maanta wuxuu ka noqonayaa waddanka waxba yahay, ma garan.
Ha, waa sax weeye. Aniga shacab aniga shacabka
Marka marka labadaa gobol iyo barkaas SSC Khaatumo iyo Maakhir Bulbeloog ku xirayin, ma fahamtay? Labadii gaatamana waa tegaynaa niyo.
May, waa sax weeye. Maya, waynu iskaashanaynaa.
Nimankana buuro nimankana buurahoodii baan ku celinaynaa niyo.
May inaadan waynu iskaashanaynaa kow dhaha. Maamulkanna waxa weeyaan garab iyo Khaatumayda garab taagan oo ah maamulka ugu awooda badan Soomaaliya.
Maamul idinka awood badan oo maanta jira maba jiro wade waa neeta neeta caadiya tiin maanta.
Ha, marka inaadan ka seexda hawshan annaga loo daaya, annaga dhulbaanta la yidhahdaa, ma garata? Annaga ilaalinayna kaarayna ku ilaalinaa kaarayaal.
Aakhira ula dhaadhacyo hooyo. Waa aad baan ku salaamaya garab.
Inaad waa sax wey, soo dhawow Farxaanow. Adiguna muud ka soo baxay ka socotaa. Ha, Farxaanow muud ka soo bax. May maqashaa? War bal qolka ii shargareeya, shaashadan ii gargaraaca. Farxaanow muud ka soo bax, qofka ugu qoran tahay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dee iska degniyo calanka Itoobiyana waa wadataa, waxba sheegi maysid. Annagu Xabashi iyo Oromo ma dhegeysane, lafta nagaa ma dhegeysano. Ha, Waxaan rabaa inaan ka hadlo calankan iyo maamulkan, calankan quruxda badan. Haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, waan garab taagannahay walaaladayada Maakhir State. Dhaqaalaan ku garab taagannahay, ciidan baan ku garab taagannahay, awood baan ku garab taagannahay, siyaasad baan waa kaa qaada general soo dhowo. Siyaasad baan ku garab taagannahay. Waxay walaaladayadu way noo soo hiiliyeen, annaguna hiil iyo hoo baan siinaynaa. Waxday abaal Raage rag baa iska leh, abaal rag baa gudaa la yidhi. Rag baa galoo guda. Marka taa ka gudbo, waa muqadas weeye. Maakhir State waa muqadas, waa lasoo dhaweynaya, waana lala shaqeynaya. Qof walbo Daarood ah, qof walbo mataqaanaa biyihii Daarood Ismaaciil ah, waa ku khasban yahay inuu maamulka la shaqeeyo. Dad waxaynu nahay aada u ballaaran, dhulku waynaga badan yahay, ma garateen? Gobolada Daaroodku dego saddex maamul goboleed baa laga dhisi karaa. Hawiya laba gobol dega ayaa wuxuu leeyahay afar maamul goboleed. Sidee ku dhacda marka? Marka dadka Daaroodka ah way isxasdayaan. Xaasidnimada iska daaya Daarood Ismaaciilow. Maamulkan Maakhir waa maamul inoo soo kordhay, waa maamul Harti weeyaan, waa maamulkeenii weeyaan. Maakhir State waa waxa weeyaan waa maamul loo baahnaa, waqtigii loo baahnaa buu yimi. Cid walba Maakhir State ka hor timaadana waa la dagaalaminaa haddana shacabka SSC Khaatumo. Annagaa duulinayna, annagaa garba u ah. Ha maamul walbana maalin baa jirta uu hana qaaday, maamul walbana wuxuu soo maray heer. Marka maamulkan wuxuu u baahan yahay garab. Haddii la caburiyo, haddii lala dagaalamo xitaa wuu hana qaadaya. Ha waxaa tusaale idinkugu filan maamulka Khaatumo State. Khaatumo State waa tii lala dagaalami jiray, labada dhinacba waa lagala dagaalami jiray. Warnay qofka yar calanka Itoobiyaanka wata maxaa nagu salladay? Adar maxaa rabtaa dee? Meeshan Etoobiya ma aha, dadka hadlayana waa Harti. Maxaa calankan Etoobiya haddaad wadato maxaad noogu imaan? Ya miyo Itoobiyaanka iyagaaba naf isu hayn oo kala yaacay isdilaye, maxaa kugu raray? Soomaalina waa sheeganaysaa, maxaa khaldan? Wani dadka Soomaalida sidaan bay u jabeen. Calanka Etoobiya soo qaadanaya. Hadar calanka Etoobiya waxba kugu goyn maayo. Itoobiyaankii baa ka cararaya oo waxba ku waayey oo ku dulbaktiyey. Markaas adoo Soomaaliya oo dee qof Soomaaliya oo nool baa waxaad soo qaadanaysaa calanka Etoobiya. Anuu sheekadaa ma fahmin. Waxa weeyaan ninka qofka yara carcar soo qoray, adeer raalli ahow, anagu ma soo qabano carruurta abaarsi. Raalli iska ahow, caruuraha abaarsi anagu ma soo qabano, abaarsi ma soo qabano, sorry. Iyo doorka naga xabad baa naga dhexaysa, hadal nagama dhexeeye. Maakhir State baan leeyahay ha noolaato dowlad goboleedka Maakhir State. Shacabka SSC Khaatumow, walaalayaal soo dhaweeya, la shaqeeya, garab siiya. Waa tolkeen, waa walaaladeen, waa dadaas ku deegaan nahay, waa dadaas ku dhul nahay, wax ma kala lihin, dhul ma kala lihin, waynu soo dhaweynaynaa. Ha maamulka Maakhir waynu soo dhaweynaynaa, waynu la shaqeynaynaa, garab iyo gaashaan baynu ahaanaynaa. Tolkeen maanta inoo baahan yihiin inaynu ku fiirsanno ma aha, inaynu cadaadino ma aha, inaynu la dagaalanno ma aha, inaynu buuq ku furno ma aha. Culays naguma hayaan, dhulkoodii bay joogaan, deegaankooda ka dhisanayaan. Ha. Deegaan adigu aad leedahay reer Maakhir dee ma sheeganayaan. Reer Maakhir dhulkooda ka badan. Sabab reer Maakhir loo xistaa anigu ma garanayo. Reer Maakhir iyagaa choice ka leh, maamulkan bay ahaanayaan, Khaatumay ku biirayaan hadday rabaan, hadday rabaan Puntland bay ahaanayaan, hadday rabaan Maakhir bay ahaanayaan. Dadkan iyagaa choiceka iska leh. Ha.